Namibia waxaa jira marka magaalada dhexdeeda, maaragtay, downtownka meel ay dad fara badan isugu yimaadaan oo qabiil gaara weeyaan oo Namibia dega. Marka qabiilkaa dumarkooda way qaqaawan yihiin, caadi way qaqaawan yihiin, intaa hoose unbay dee wax ka xidhan yihiin, laakiin intan sare waxa weeyaan cawradooda si fiican bay u muuqanaysaa. Marka dadka dalxiisayaasha way yimaadaan, waa la duubtaa, iyagaa kuu ogol dee. Waxa weeyaan waa wax dhaqana oo dee waa tradition. Marka maalinta anigoo iska socsoconayo, magaalada iska duuduubayo, nin tour guide baa waday oo magaaladii tustusayey. Anigoo magaaladii iska duuduubaya ayaan arkay. Dadna wuxuu igu yidhi, "Daa duubo." Waxaan ku uri, "Miyay ogol yihiin?" Haa, waan duubay. Markii aan soo duubay, aan soo edit gareeyey, ayaan YouTube-ka soo dhigay. Dadkii o dhan waxay ku miyaad Ilaahay ka cabsanayn? Dee haa, Ilaahay waan ka cabsanayaa, laakiin dee waa tradition, dadkan iyagaa sidaa u nool, waa dad dhaqankooda. Waxa weeyaan dee dadka caalamka oo dhanna dalxiisayaashu markay yimaadaan way duubtaan. Marka ogaada idinkuna inay dad noocaasi jiraan dee.